Nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar.
Okay, asxaabta la socotaanba, hadda waxaan ku suganahay hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho ama Xamar, sida aa u garanaysaan, Xamar Cadey. Hadda ayaan rabaa, maadaama ay galab tahay, in aan baxo. Specially shaksi ahaantayda, ma jiro shaksi reer Muqdisho ah oo hadda ila socda amaba dad saasa oo iga warhaya ma jiraan xataa inaan joogo. Se aniga ayaa raba bixitaankayga iyo baashaalkayga iyo waqtiga aan soo qaadanayo in aan vlog idinka soo duubo iyo meelaha aan maaragtay aadi doono, insha Allah. Marka ila socda. Asxaabta sharaftale, waad ogtihiin, macnaha gaadiidka ugu weyn oo laga raaco Xamar waa bajaaj. Xataa Xamarni oo haddii gaari la kiraysto lama wadan karo, soo maa? Kaar iyo aqoonsi wax keen baa lagu odhanayaa. Marka iminka waxaanu dhex maraynaa xaafadda aad u taqaanaan Shibis, degmada ugu yar Xamar. Ya ma degmo ka yar baa jirtaa? Degmada ugu yar Xamar yaa ka yar? Dadkii hore aanay, maadaama 77 kii shaqayn jiray, Shibis baa ugu yaraan jirtay degmooyinka. Marka iminka bajaaj baanu raacnay, kadibna dee waxaa intaa wixii kasii dambeeya dee waanu baashaalina, nala socda. Xamar keligay baa imid, ismadhaantadii kale lama socdaan. Waxa weeyaan haddaba waa maalinteydii ugu horreysay, maadaama aan Muqdisho shalay soo galay, maantana waan soo baxay oo aan casariye iska soo aaday, maadaama aan keligay ahay. Makhaayaddan hadda aan joogno oo maaragtay Liido ku taalla ayaan shaahayga iyo baashaalkayga iyo wakhtigayga iskaga qaadanaya. Hadda wixii ka dambeeya kolley waa garanaysaan haddii uu kaameramaanku ku qabto eriyada aan joogo, haddiiba aanan idiin sheegin.
Idinkaaba iska fahmi karaa. Haddaba waxa weye, Muqdishona horta waa magaalo baashaal. Saan horeyba idinku sheegay, waa magaalo raaxo, waa magaalo soo dhoweyn, waa magaalo maaragtay dadkeedu aad u qalbi fiican yihiin. Marka Xamar saaha lagu daayaa lahay, Soomaalida wasakhaynina. Waxaa iigu dambeysay waxa weeyaan adigu 2 sano ka hor. Maadaama ay 2 sano ka hor iigu dambeysana, maantaan joogaa, laakiin jawigu intii uu ka macaan yahay, nabaddu intii way ka badan tahay. Dee Xamar waatan, dee jawigaana iska qaadanaysaa. Marka waxay Muqdisho waataa wadhaas ma hayso, idinkaa wax kale ka aaminsan, laakiin baashaalkana iskaga jirtaa iyo jawiganaad arkaysaan. Marka jawigan idinkuna maaragtay nala qaata baan idin leeyahay. Dee wayna taataa keliya waxaan doonaya taageerayaasha Ismadhaanto inaan la socodsiiyo maanta in anigoo Kaafi Cabdi aan ku suganahay magaalada Muqdisho. Dad badanna aysan igu ogeyn, laakiin idinkaan idin ogeysiiyey. Ismadhaanta sideennaba haddaan annaga waxaa caado noo ah ugu horreyn inaan idinka idinla socodsiino inaan Muqdisho joogno, annagoo aan weji ka samaysanin shakhsi kaloo caan oo ku sugan iyo waxaas iyo waxyaabo kale aan ka fikirin. Haddana waxaa muhiim ku ah mar walba dadka ku daawanaya adiga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay maanta vloggeenu wuxuu ahaa Liido iyo weliba makhaayadaheeda iyo baashaalkeeda, dugsiga jawiga isaga qaadan karta. Dee galabta markaa soo kacda inaad iska soo raaxa tegi karto oo iska soo baashaali karto, waqtigaagana aad iska qaadan karto. Berri iyo wixii ka dambeeyana vlogyada iyo xaafadaha kale ayaynu maaragtay geli doonaa insha Allah. La socod wanaagsan.